Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal meel walbo daafaha adduunka naga daawanaysaan. Waa mar kaleeta iyo barnaamijkeena Qurba Joogta waa alaaba idinkaga yimaada TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada London. Barnaamijkaas oo idinla socodsiiya aniga waa Maryan Axmed Gowlaaye. Daawadayaal, barnaamijkeena nooga barateen inaan kusoo casuuno bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ee ku nool qurbaha iyo dhulka inoo dhow. Daawadayaal, barnaamijkeena maanta waa barnaamij aada iyo aada u qaali ah, aada iyo aada u qurux badan, aada iyo aada aan u qiimeeyey oon markaan arkay oon maqlay sheekadiisa aada iyo cajabisay. Dhinacaygan waxaa fadhiya Abwaan Cabdulaahi Cali Madoobe oo ah abwaan Soomaaliyeed ood heesihiisa wada dhagaysataan, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan weji ka weji u arkina. Maanta insha Allah aad isbara doontaan. Abwaane, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhaweynayaa SNTV.
Ugu horeyntii Maryan, aada adiga iyo shaqaalaha TV-ga Somali National TV ba waa idin salaameynaa, aadna waxaan ugu faraxsannahay soo dhaweynta iyo casuumaadda aad maanta noo sameyseen.
Aada ayaan kaaga mahadcelinayna adigana sida aada nooga ajiibteen. Dhinacaas kaleeto waxaa fadhiya Sharmaarke Cabdirasaaq Garjeex oo ah nin dhalinyaro ah. Runtii markaad yara kor ka aragtaan dhalinyarada markii la yirahdo waxaa malada nin bidaar buuba leeyahay, laakiin waa nin dhalinyaro ah, maasha Allah, sida iiga muuqata. Aad ayaan kugu soo dhaweynaya SNTV, kusoo dhawow marka ugu horeysa.
Waa dhawahay walaalle, waad mahadsan tahay, waa idin salaamayaa dhammaantiinba insha Allah.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida adankana aada nooga aqbasheen casuumaadeena. Daawadayaal, dadkan Soomaaliyeed, raggan Soomaaliyeed, dhalinyaradan Soomaalida halkan fadhida waxay sameeyeen barnaamij aada iyo aada iyo cajabiyey, ayagoon cidne dowlad la kaashanin, dad kaloo Soomaaliyeed la kaashanin, ayagu maskaxdooda kasoo alifay maaragtahay wanaag iyo qurux iyo wax lagu kudaysasho mudan. Ayagaa waxa ayay sameeyeen intay gabay abwaanku qoray aada iyo aada u qurux badan oo aada iyo aada uga hadlayo dad iyo dal aan aada iyo aada isku jecelnahay oo wadankeena maalinta uu dhulka yiila kor u qaaday, u qoray oo u geliyey maaragtahay meel qurux badan, frame qurux badan u geliyey, u qaaday, hadiyad ugu geeyey, af Ingiriis iyo afkooda ugu turjumay, hadiyad ugu geeyey safaaradda ay ku leeyihiin wadankan Ingiriiska. Wadanka aad sas u qaymeyseen oo waqtigiina geliseen, adinkoo weliba aan deganin magaalada London oo degan Leicester iyo Birmingham, waa wadankee haddaan adiga ku weydiiyaale?
Wadanka aan sidaas u qiimeynay waa wadanka Turkiga oo run ahaantii Soomaalidu ka wada dheragsan tahay doorka wax ku oolka ah ee ay markasta la garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Marka wadankaas weeye safaaradiisa ku taala wadanka Ingiriiska, magaalada London weeye wadanka aan geynay hadiyadda aan u geynay.
Maxaa idinku dhaliyay, Sharmaarke, haddaan kuu soo gudbo adiga, maxaa idinku dhaliyay, inkastoo abwaanku curiyey qoritaanka gabayga, seed fikraddaas inta meel fadhiisateen aad ku curiseen in aad safaaraddaas hadiyadaas qaaliga ah aada u geysaan?
Waa mahadsan tahay walaalle. Annagu waxaa nagu dheliyey waxaan horta waxay ahayd dareen wadaninimo iyo abaal aan u hayno walaalaha iyo Turkiga oo saa sheegta had iyo jeerba na garab taagan. Annagu marka waxaan ku fakernay maxaan qaban karnaa oo aan iyagu siin karnaa oo aan ku muujin karnaa dareenkanaga bes ma ahee malaayiinta Soomaalida ah oo nala dareenka anagu iyo abwaanka saa sheegtay. Markaan fikradahaas isla keenay baa waxaan isku afgarannay in waxa ku habboon ay tahay gabay oo ka turjumaya abaalkan u hayno walaalaheen.
Aada iyo aad. Halkaa waxaan ka dheehan karnaa adinkoo gabaygii oo qoran oo la geliyey, maxaa la yirahdaa, hey, maxaa la yirahdaa, frame qurux badan oo af Soomaali iyo ma English buu ku turjumaya mise luuqadooda markaan hadda fiirino?
English weeye.
English iyo af Soomaali labadaba ku qoran aad guddoonsiineysaan, jiradiina halkaas laga arki karo.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahadda leh horta. Walaalaheen Turkigu waxay noo qabteen wax aysan ummadda kale aysan noo qaban. Annaguna muhiimadda waxay ahayd inaan ka turjumno dareenkanaga bisma saan kuu sheegay kii Soomaaliyeed. Gabaygan saa sheegtay waxaa soo curiyey abwaanka, waanu wada geynay, si sharaf leh oo walaaltinimo ah bay nooga qaabileen, waxayna noo soo dhaweeyeen dee si aadan malayn karin.
Ilaahay mahadiisna dee way ku farxeen, wayna garteen, waxayna dhaheen hadiyad ahaan waa hadiyadaha ugu qiimo badan oo nala siiyo oona khaasatanna ka imaado Soomaalidu. Gabay ahaanna dee waa saan sheegayoo abwaanka gabayga soo alifay.
Maasha Allah.
Aniguse gabyaa ma ihi, waase jeclaan lahaa.
Aniga laftirkeyga marmaraan ku tuurtaa, marka haddaad caawa nala joogto waxaa laga yaabaa haddaad dad saasoo ku xeeran tahay inaad barato. Soomaalidu waa dad wada abwaaniyo kulligood maalifiin, maasha Allah. Sidee adiga haddaan Cabdullaahi kugu soo noqday, sidee bay idinkugu hirgashay inaad idinkoo laba qofooda intaad arrintaas aad iyo aadka u qurux badan aad samaysaan, aad safaaraddaas la hor istaagtaan ood u tagtaan oo idin aqbalaan? See idinkugu fudaatay? Yaa idiin fududeeyey?
Walaal, waxaa weeye horta ugu horeyn haddii aan sii faahfaahiyo hadalkii uu Sharmaake kuu faahfaahiyey. Ugu horeyn waxaa weeye annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool. Mar haddaan qurbaha ku nool nahay oo wadankii aanaan joogin, hadda ugu dambeyn dhacdadii dhacday oo shacabka faraha badan ee Soomaaliyeed ay ku geeriyoodeen magaalada Muqdisho iyo waxyaalihii badnaayoo kasii horreeyey, intuba waxay markhaati u ahaayeen taageerada aan kala joogsiga lahayn ee wadanka Turkiga uu la garab taagnaa dadka Soomaaliyeed. Annagu maaragtay waxaan annagoo ka xanuunsanayna, dareemayna dhibaatada dadka Soomaaliyeed haysata, walaalaheenaas wanaagga noo galay, waxaan isweydiinay maxaan ugu abaalgudi karnaa annagoo matalayna shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed meel kastoo dadka shacabka joogaan. Marka waxaanu sameynay inaan la xiriirno dowladda Turkiga, aan la xiriirno, xiriir aan la sameyno oo aan nidhaahno waxaan jecelnahay inaan idinla kulanno oo islamarkaasna aan hadiyad iyo macnaha dareenkanaga Soomaalinimo aan idin tusno. Deetana sidaasay ballanta noogu sameeyeen, sidaasaana marka ballantii u tagnay oon hadiyadda ugu wareejinay.
Aad iyo aad. Sharmaarke, adiga haddaan ku weydiiyo, markaad tegaysaan, markaad ballanta dhiganayseen, sidee bay idinku aamineen iyadoo aad wadankan maanta ay iska adag tahay in lays aamino oo qof aan dowlad ka soconin ama maaragtahay aan hay'ad ka soconin oo shaqsi keligiis ah in intu soo wacdo oo ballan kula dhigto oo ku yiraahdo waxbaan ku siinayaa? Sidee idinku aamineen aan la dhihi karaa safaaradda Turkiga?
Waa su-aal fiican. Waxaana la dhihi karaa aaminaadaas iyo qaabilaada had iyo jeerba waxay ku xiran tahay waa xiriirka ka dhexeeyo labada dal iyo wanaagga loo hayo dalkaas kale. Annagu siduu abwaankaba sheegay waa la xiriirnay annagoo shacab ah, annagoo labadeenna ah, annagoo isxilqaanay waa la xiriirnay. Soo dhaweynteena soo dhaweeyeen iyo aaminaadeena aamineen iyo kalsooniday nagu qabeenna waxay ka turjumi kartaa baa la dhihi karaa xiriirka qotada dheer labadaanada wadan naga dhexeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa arrin aad iyo aad u fiican, waana arrin runtii ku dayasho mudan. Ayagana waan uga mahad celinaynaa sida ay u idiin qaabileen adinkoo dad shacaba ah oo ummadda Soomaaliyeed wanaageeda iyo dowladda Soomaaliyeed wanaageeda ximbaarsan. Intaad tagteen safaaradooda iyagoon waxba idinku xirin inay idin qaabileen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa kale inay markasta dad iyo dalna garab istaagan oo dadkeena u heelan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Abwaani, adiga haddaan kusoo noqdo gabaygaas quruxda badan, maaragtay taariikhda Soomaaliyeed iyo taariikhda Turkiga geli doono insha Allah, haddana sida aan sawirada ka aragnay already galayba, bal gabaygaas wax ma nooga taaban kartaa asigoo Soomaali ah? Ma noo fasiri kartaa? Bal English iyo Soomaaliya horta kulley ku qoraa, isoo ummadda Soomaaliyeed ma la wadaagi kartaa?
Haa Maryan walaal, horta waxaa weeye waxaan rabaa inaan ka cudur daarto. Marka horta gabay la tirinayo, Soomaalidu waxay jeceshahay gabay aada u dheer oo waqti badan socda in la tiriyo.
Aad iyo aad.
Gabaygan annagu hadda aan tirino ayaga aan u geynay gabay aada u yar oo aada shorti u ah, gaaban buu ahaa, Laakiin aan ugu talagalnay inaan ujeedada kusoo koobno.
laakiin micno badan ximbaarsan. Aad iyo aad.
Run ahaantiina markaad wax yar samaynayso ood rabto ujeedada inaad ku koobto iyo markaad wax badan samaynayso, waxaa labada sahlan markaad wax badan samaynayso.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah markaan waxaa lagaa rabaa kelmado yar inaad kusoo koobto murtidii oo dhan. Marka maadaama ay aan geynin hadi ahaan u geynaynay oon frame inaan gelina ay ahayd, waxaan ku qasbanaanay inaan yarayno oo gabayga aan aada u yarayno oo isla markaasna aan kusoo dhexdiisa ku koobno taariikhdii hore, tan hadda la joogo, ee abaalka ay noo galeen, inaan nahay dad abaalada loo galo gudi kara haddaan Soomaali nahay oo yaqaana, iyo mustaqbalka soo socda waxa aan ka filayno Inuu noqdo xiriirka Soomaalida iyo Turkiga. Marka haddii aan kelmad ahaan aan kuugu sheego, horta intaan kelmad ahaan kuugu sheegin, waxaa jirta annagu Ingiriisna waan ku qornay, laakiin kelmad iyo kelmad ahaan umaanaan turjumin, waxaan u turjumnay si guud Ujeedada guud si loo fahmi karo oon is dhihi karna ereyada ugu dhow dhow oo macno ahaan la fahmi karo weeyaan u turjumnay, laakiin kelmad iyo kelmad umaanaan safirin.
Ujeedada.
Haddii marka aan gabayga usoo noqdo, gabayga wuxuu ku bilaabanaya sidaan: dadku guudka waa iskaga egyahay goorta nabadda ah. Markay dunidu naga goosatee gacanna siin weyday, gumaystaha isbiirsaday markuu gowrac nagu jiiday, Soomaaliyoo go'doon noqotay oo gebi ka laalaada, gurmadkii kasoo baxay Ankara, guushii lagu taabiyey, geedigaad wadeen baa ku furay guri barwaaqaahee, annaguna amaalkaad gasheen duul gudaan nahay ee waxaan nahay labaan kala go'ayn, geeri ka horoowey gacmo wada jira baan leenahiyo maalis garabyaale, goor kastaan sugaynaa reer Turkow garab istaaggiinne, Ardugaanna waa geed lagu hirtiyo geesi noo kacaye, waa gadii Cusmaaniyiinta iyo guurtidii hore ee ilaahow ha gaasirin, waa halkaan gaar u leenahay.
Aada iyo aada waa murti aada iyo aada u xoog badan, in yar oo runtii sida aada horeba u sheegtay soo aruurisay wanaaggii ay noo galeen iyo waxqabadkii iyo walaaltinimadii iyo maaragtahay sidii ay noo garab istaageen oo ilaa waqtigii hore ood ka dhawaajiyay Cuthmaaniyiinta ilaa hadda ay u taagan yihiin. Aada iyo aadaan kaaga mahad celinaya gabagaas, gabad aada iyo u qiimo badan U qiiro badan weeyaan.
aad adaa mudan, adaa mudan.
Sharmaarke, markaad tagteen ood gabagii aada guddoonsiiseen, no English wuu ku qoray runtii, af Soomaali ma idinku weydiiyeen micnihiisa?
Af Soomaali iyo ujeedka iyo su-aalo badanna wayna weydiiyeen. Runtiina hadiyad ahaan saan ugu dhiibna as a package bay ka garan karaan kana fahmi karaan ujeedka waxana ah. Ilaahay mahadiisna dee markaan tusnay labada emblem, soo taqaanidoo wadamada astaantooda markay arkeen oo na la arkay habkii loo qoray iyo waxaas dhanba, way farxeen. Macno badanna way u yeelata xataa iyagoo alxamdulilah. Macnihiisana in Englishna waa ku qornay, inkastoo fiicnaan lahayd Turkiga xataa, laakiin labadeenuba ma naqaan luuqadaas.
Insha Allah waan heli doonaa dad badan oo Soomaaliya, waxaan filayaa inay jiraan Turki ku hadla iskuulaha ku yaala wadankii. Marka waxaan malaynayaa in dad badan oo
Soo bixi doonaan koox cusub insha Allah.
Arday badan oon leenahay oo wadanka Turkiga wax ku barata. Marka taasna insha Allah waxaan aaminsanahay in mar dhow laga turjumi doono asigan haddii Ilaahay yiraahdo.
Haddii Alla idmo, haa.
Markaad u tagteen abwaane safaaradooda aad tagteen oo idin qaabileen oo idinla fadhiisteen, dowladda Soomaaliya wax ku saabsan ma idin weydiiyeen? Dadka Soomaalida oo wadankan jooga ma idin weydiiyeen? Maxay hoos ahaan idin weydiiyeen adinka?
Waxyaalaha runtii ay annagana weydiiyeen waxay ahayd sida shacabka Soomaaliyeed oo degan qurbaha, khaasatan wadankan UK, ay u arkaan xiriirka macnaha u dhexeeya Turkiga iyo Soomaalida. Waxaan ku niri dadka Soomaalida ah, kuwii gudaha joogay iyo kuwa gudaha jooga waa kuwa halkan jooga, kuwa halkan joogana waa kuwa gudaha jooga, isku sibayna u arkaan wanaagiina, isku sibayna abaal idinkugu hayaan.
wanaag
Waxyaalaha kale oo na weydiiyan waxaa kamid ah macnaha dadka Soomaalida oo Ingiriiska jooga qiyaas ahaan inta tira uu la egyahay. Waxaan u sheegnay qiyaas, maadaama anagu aanaan tirin, qiyaas baan u sheegnay aan leenahay macnaha adigu 300,000 oo Soomaali qiyaas dad ku dhow ayaa degan oo midaysan oo Soomaali ah oo fikirka Soomaalinimada aaminsan oo wadaniyiina oo adinkana abaal idin haya.
Dad badan
Waxaan mar si adag ugu adkeynay hadiyadda anagu aan geynay inaysan ahayn wax labadanada naga yimid, aan ku matalayno magaca Soomaaliyeed,
Ood ku matalaysaan
ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo dowladda Soomaaliyeed intaba aan ku matalayno, iyadoona cidna annaga wakiil naga dhigan, haddana dareenka iyo shucuurta aan wadnoon xambaarsannahay iyo fariinta aan gudbinayno inay tahay mid Soomaaliya oo dhan ka timid. Marka runtii si aad ah oo aad oo aad ah ayay arrintaas uga mahadceliyeen, uguna farxeen, ayna uguna qanceen.
Aada iyo aad waa arrin runtii ku dayasho mudan, wanaag aada iyo aad aan lasoo koobi karin. Qof Soomaaliya oo keligiisa inta isxilqaamay safaarad wadan uu leeyahay hadiyad u geeyo, runtii waa arrin aan isleeyahay in arrin lagu dayo kara ay tahay ummadda Soomaaliyeed iyo qof walba bini aadana. Abaalka markuu qofka galo in loo gudo way wanaagsan tahay, inkastoona abaalkooda gudurkeena haddana waan idin xasuusanaa, idinma ilowsan.
Ma sahlanaha.
Waa arrin aada iyo aada u fiican. Sharmaarke, maxaa idiin qorshaysan? Arrintan waa arrin runtii aada u qurux badan oo aada u wanaag badan, inaad mar kale u noqotaan, inaad wax kala sii qabataan, inaad hididiilo kale, sababtoo ah arrintan waxay hididiilo gelinaysaa ummadda Soomaaliyeed, waxay hididiilo gelinaysaa Turkiga. Qof walba oo arrintan daawada ama ogaada runtii wuu u riyaaqi doonaa. Maxaa idiin qorshaysan oo kaleeto oo idiin yaala inaad samaysaan mustaqbalka?
Annagu qorshaha anagu horta wuxuu ahaa markaan aadayna haddana yahay waa in aan ummaddan Soomaaliyeed anagu ka dhalanay intaan wanaagooda muujin karno oo aan ku matali karno dhanka wanaagga ah, inaan anagu isxilqaana oo aanan cidnana ka sugin waxba. Dhanka Turkigana, Turkigu caawimaadku noo fidiyey burburkii dhowr iyo labaatankii sanaa hadda ahaa, ummadoo dhanba oo nagu daawanaysa waxaana haya ayay noo soo gurmadeen. Gurmadkooduna ma aha uun maalin iyo labaan idiin imaanayayo sawiro iyo waxaasaa gelgelaya ma ahee, waa gurmad dhab oo la taaban karo oona aadaysa meeshii loogu talagalay. Annagu marka mustaqbalkeenna, yacni qorshaheenna wuxuu ku salaysan yahay mar walbaba shacabka iyo hadafkooda iyo rabitaankooda inaan ka turjinno inta annagu tabartanada ah.
Aad iyo aad. Ma idiin qorshaysan tahay inaad mar kale u noqotaan safaaraddaas ood wax kale kula noqotaan? Arrintaa quruxda badan waa geyseen, wax kale inaad kula noqotaan mar kaleeto ma idiin qorshaysan tahay, Cabdullaahi?
Waxaa weeye kolley maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhi rag tala kama dhammaato. Ayagiina hadda niman go'aansaday inay Soomaali sii garab taagnaadaan weeye. Annaguna dad abaalka loo galay inay gudaan mar kasta diyaar u ahaan nahay. Hadda ballan aan dhiganay ma jirto, laakiin waa noo qorshaysan tahay inaan mar kasta muujino wanaagga ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad. Abwaan, adiga abwaanimo ayaan kugu ognahay inaad heesaha curiso, inaad gabayada curiso, heesahaadu runtii aan halkan lagu soo koobi karin, oo heesaada heese kamid a u qaado Xuseen Shire, Yurub Geenyo ay qaado, maxaa la yidhahdaa, dad badan ay qaadaan runtii. Bal gabagii Turkiga aad ku hadiyeysay quruxda badnaaye, qiimaha badnaaye aad geyseen, haddii laga soo tago ummadda Soomaaliyeed kama maaranto markasta qofku hadduu yahay abwaan inuu jidka toosan ugu sheego oraahdiisa. Maxaad ummadda Soomaaliyeed maanta la jeceshahay inaad la wadaagto?
Horta
Anaka Soomaali Turkida waa usoo gabayday, waa agtoodii meelaad saarta, teen yaa dhiman?
Maya, teenna way badan tahay, gabayo badanna waa hayaa, suugaan badanna way jirtay, inkastoo
Heesaad dad wax naga xasuusiso ummadda Soomaaliyeed si ay u ogaadaan hal iyo labo.
Heesahayga aad bay u fara badan yihiin. Haddii aan ku hormaro Xuseen Shire Jaamac, Ciyaar Jecel, wuxuu qaadaa heesta la yihahdo Galka Caabudwaaq, Baadigoob iyo hees cusub oo la yihahdo Cudoon.
Aad iyo aad.
Yurub Geenyo, Jacaylkii Daraad, iyo hees kaloo la yiraahdo ayadana Lama Huraan. Maxamed Axmed Bakaal Ciro, Cishqi hees la yiraahdo, hees la yiraahdo Dawo iyo heesta la yiraahdo Jacaylkii Daraad oo uu la qaado Yurub Geenyo.
Yurub Geenyo.
Ifraax Hargeyso waxay qaadaa Naf Yahay Boogahaada Dhayo, Dunyada Guul ku Joog. Runtii heesaha dad badan baa qaada.
Maasha Allah.
Aad bay u fara badan yihiin.
Heesahaada iyo waxaan malaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan wejigaadin inay
Isma yaqaanaan.
Isma yaqaanaan.
Isma yaqaanaan, haa.
Laakiin maanta ay ku baran doonaan Intaasoo heesaa qofka ay kasoo maaxato oo halkan fadhiyo.
Heesahayga.
Maasha Allah, abwaan aan caadi ahayn, Ilaahay ha ku barakeeyo. Marka maxaan rabnaa, bal heesahaadii waa fahanay, ummadana inay fahmanayaan filayaa, bal inaad gabay ummadda Soomaaliyeed iyo baraarujintooda iyo meeshay u socon lahaayeen iyo siday abwaanku ileen waa jiheeye.
Saas wey.
Marka bal maxaad nala wadaagaysaa?
Runtii waxaan hayaa horta dhowr gabay baan hayaa. Waxaan jeclahay inaan maanta shacabka Soomaaliyeed la wadaago gabay soo socda oo hadda aan halkan ku hayo. Gabayo badan baa hadda halkan ku hayaa.
Laakiin maadaama waqtigu iska kooban yahay, waxaan jeclahay inaan horta hal gabay la wadaago.
Aad iyo aad.
Gabaygaas waxaa weeye, waxaan ka fakeray Soomaalidu waxay sheegataa qabaa'ilo.
Aad iyo aad.
Qabaa'il hebel, qabaa'il hebel, qabaa'il hebel, qabaa'il hebel ama reero. Dan waxaan ogaaday reerahaas marka hal hal loo sheego, anigaan kula hadlaya inaan kulligood ka koobanahay reeraha Soomaaliyeed oo dhan marka laisku daro.
Oo qoloba dhinac u jiidaysa.
Ha, oo hadda dadka aan waxba isku ahayn laga dhigaayo, oo ayago cadowga layskaga dhigayo, layska soo horjeedo, laysku laynayo, inay kulligood anigaan hadda ku hor fadhiya aan ka koobanahay, dhiigoodu igu wada jiro.
Cajaa'ib.
Oo hal cidoo gooniya aanan ahayn. Maxaa yeelay aniga hooyaday ciday tahay waa ahay,
Aad.
habrirtay wiilkay dhashay cidduu yahayna waa ahay, adeerkay wiilku dhalay cidduu yahay waa ahay, xaaskayga ciday tahay waa ahay, ayeeyday ciday tahay waa ahay. Ma fahamti?
Xageed kaga lagu baxday qabiilka?
Marka qola aanan Sodohday wada xaaskayga ka saas weeyaa.
Sodohdana ku dar.
Marka waxaa weeye aniga
Xaaska dhalay ba dhashay ayadaa madaxa.
Haa, marka waxaa weeye waaba hooyo iyadii. Marka Soomaalida oo dhan, qof kastoo Soomaaliya waa ila mid.
Aad iyo aad, taasaa la hubaa.
Taasaa la hubaa, anigoo kale waaye. Marka waxaan ogahay qof kastoo Soomaali inuu Soomaali ka kooban yahay, qabiil uu gooni u yahayna aysan jirin. Marka waxaan isleeyahay gabay halkan ku yaala oo aan qabaa'ilada Soomaaliyeed leeyahay, haddaad adinku midoowdaan, dhib kasta iyo cadow kasta oo maxaa la yidhaahdaa idin yimaada, waad maxaa la dhahaa, waad ka guuleysanaysaan, wanaagna waad gaaraysaan.
idin yimaada, Aad iyo aad.
Marka Balkanaan jeclahay marka inaan adduunka aan hadda In la jeclaystaa.
la wadaaga. Aan la jeclaysto.
Anigu horta caadiyan gabayga hadda siiqadii waa laga joojiyo, gabayada awal hore waa lagu luuqeyn jiray.
Ah, okay.
Waxaasaa la dhihi jiray gabay. Haddana inaan dhagaha idin jabiyo Diyaar uma tihiin.
Diyaar ma tihin.
Marka
Anaka laftirkeen waqtiga uu naga yara qaadaya.
Ha, marka waxaan jeclahay inaan ku sheekeeyo. Niman yahow, adduunyadan milgaxan maalin iyo leylba iminkana mareegaha jirtee loo miyirin waayey, adduunyadan maqshib iyo maqribi murugtay xaalkeedu ee aan majiya madax toona qabin, midabna cayn guuray, adduunyadan maryaad iyo khilaaf laga micnayn waayey ee ay masiibadu kacday ee malagu seef qaatay, adduunyadan mukurkiiyo macsida loo mashxaradaayo ee madarkii dhulkii diiday ee milicdu soo dhaaftay, adduunyadan islaamkii martay la iska miilaystay ee siduu maata yahay la iska maagayo, mashaqooyinkaas dhacayee meel kastaba yaalla, xaajo murugtay maankoo qarriban, xaalis mari waayey, caqligii maroorsama talaa lagu majiiraayo. Muruq iyo haddaan xoog lahayn nala ku muuneeyo, magac iyo haddaan sharaf lahayn nala ku maamuuso, masaakiin sideedaan indhaha miri ka siinaayee, cid kastaa na soo muhatay oo naga maqnaanaynee mulkigaan lahayn baa dad kale meerse leeyahay. Marti baan ka nahay ciidayada moog wixii jiraye, duul kalaana maamulahaya oo noo maqooradaye, murankiiyo khilaafka iyo kala ismoodsiinta, midnimadii haddii ay dhuntay oo qalaba meel aaday, madaxweynayaal badan hadduu reerba magacowday, calankeenna meeshuu surnaa laga maqnaysiiyey, xeebaha madow iyo caddaan maydka iyaga dhooban, cadaawaha namuudsaday sidii midhaha saytuunka, Soomaaliyoo midowda baa ku filan maalin gelinkeeda. Micno male qabyaaladu ee haddaan la iska meelaynin, wax Ilaahay maanacay haddii laga mubaax yeesho, maaligiina uumay iyo haddaan mawlo laga yaabin, amase aan jidkii nebigu maray lagu maqiiqnaanin, mahadhiyo wallaan laga baxayn. Maanta saan nahay ee afartaa intaan soo mirkacay ma isku wada miiray, rag baa gabayga meermeeriyee, marin ma qaadsiiyey intaan hadalka meeqaan u idhi sidii Maxamed ma u sheegay. Micnihii iyo ujeeddada haddaan meesha ka caddeeyo, cadaawahana muudsaday sidii midhaha saytuunka, Soomaaliyoo midowda baa ku filan maalin gelinkeedee, raggii calanka soo muday ee dharaan muran la-aan taagay, dadka magaca weyn leh iyo hartiga meel kastaba jooga, muftiyaasha reer Tanade iyo mudanka reer Yuusuf, malyan iyo malyuumaad afsamee dhaafay midhahoodu, geriga magaalada Jigjiga midigta loo saaray, gumaystaha raggii moosi jiray ee la mari waayey, Mareexaanka guudkiisa iyo madaxda reer Diini, mihigaanka Habar Jeclo iyo Arab ku meegaaran, maqaawiirta Ciida Gale iyo miidda Habar Yoonis, mahuraanka Muusiya Isaaq madaxyaweyntiisa, midnimada raggii goobi jiray maalin iyo leylba Waxay maya yiraahdaan ragaan cidi marsiinaynin, Madarkicis, Hiraab iyo Abgaal, nimanka moobleynleh. Mintidkii Xawaadliyo haddaan Karin la ii muuqan, Xasan iyo Martiilaan rabnaa inayna moodshaane, haddaan diri majaraha u qaban seegtay marinkiiye, gugundhabaha maalkiiyo geela badan mowla ugu deeqay, haddaan diri majaraha u qaban seegta marinkiiye, madhibaanka kama maarniyo Muuse iyo Kuule, madhibaanka makaniya jareer weyntu waa makaab culusee, Banaadiriga meeqaanka culus mudankii weeyaane, micno male adduunyadu haddaad macallin weydaaye, samaroonta laga meersado ayaan samaroonta laga meersadaan mahad u haynaaye, mirif iyo haddaan Digil la helin wax dhanbaa maqane, mataaniyo walaalaynu nahay waana loo maragay, midigtiya gacmaha isqabsada oo midnimo raadsha. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan magacyada qabiilka meesha ku sheeg sheegay, laakiin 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 wax la qarin karo qabyaaladaa xun, qabiilku ma xumo.
Qabiilku waa wax jira. Ilaahay naga dhaliyay.
Wax la qarin karana maaha, waa waxay Soomaali dowladdii ku qaybsatay. Sidaas daraaddeed waxaan qabiilka magacyadooda u sheegay intaas oo walaalo ah hadday midowdo dhib kastoo haysta Inay ka adag yihiin.
inay ka adag yihiin. Absolutely.
Marka run ahaantii waana in la kala bartaa qabiil iyo qabyaalad.
Qabyaalad.
Iyo qabyaalad waa laba arrin oo kala duwan.
Aad iyo aad.
Waa kaasa.
Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa gabagaas aadka u quruxda badan oo taabanaya qof walba oo Soomaaliya, tusaayana dadka Soomaaliyeed runtii inay qabiilku oo wax micnaha uusan ku fadhiyin, laakiin Ilaahay uu sameeyey qabiilka inay tahay dhalasho iyo isku aqoonsi bes intaas loo isticmaalo, laakiin meesha anagu aan la aadna aysan ahayn meesha Ilaahay u jiheeyey uguna talagalay.
Baa u mahadsan.
Sharmaarke, adiga hadda gabakaa sugumaynan malaynaa.
Meel walba ku dhuftaa laftigiisa.
Qoloba qolada la socoto way la ekaataaye, wuxuun ku dar.
Time baa la baanaanaysa.
Inaad wax ku darto waa fiicnaan.
Anigu gabyaa ma ihi kowdhe, heesaana ma ihi. Balse waxaan ahay wadani oo u danqanaya ummadiisa iyo dadkiisa.
Aad iyo aad.
Qurba joogta haddaanu nahay annagu waxaan nahay asset, hanti u maqan qarankii baan nahay.
Aad iyo aad.
Fikirkaas iyada ah marka waa fikrad anigu promote gareeyo oo aan dadka jeclahay inaan ku dhaliyo, ku baraarujiyo.
Waxay tahay Wadaniyaddu.
Wadaniyadii bas xataa bes ma aha inaan anagu inkastoo joogno meeshan oo aan ka maqan nahay Soomaaliya, haddana waxaan nahay stakeholders. Haddana waa inaan isku aragnaa inay dantanada ku jirto horumarka wadanka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Annagoo barnaamijka gabagabadiisa ku jirna, dadka Soomaaliyeed, qurba joogti waadba ka dhawaajisay oo mas-uuliyad ayaana saaran. Qurba joog hadday ahaa lahaayeen iyo hadday wadanka joogaan, maxaad kula tali laheyd adoo qof wadaniya ah? Maantana qofku markuu wadani yahay uusan u maaragtahay uu dareemaya waxyaabo culeys ka badan dadka kale intay dareemaya. Qofba qofku ka wadanisan yahay waa ka culeys badan yahay. Maxaad la wadaagi laheyd ummadda Soomaaliyeed ood kula dardaarmi laheyd ood dhihi laheyd?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa laba waxyaabood, khaasatan qurba joogta haddaan la hadlay si gaara. Waxaan kula dardaarmayaa wadanka haddaadan wax wanaaga taraynin, wadanku haddaadan u damqanaynin, ha sii shidaynin. Taas waa mid. Dhalinyaradana hadda soo kacayso qurba joogta ahna, cid idinka xigta wadankiina ma jirto. It's not important haddaadan arkin xataa. Muhiim waxa ah inaad adigu isxilqaantid inaana mas-uuliyaddaas aad isi saari kartid weeye. Waxaan kula talinaa taas dadkii si guud ahaana Soomaali. Waxaan kula talinayaa midnimo, iyo waxaan kula talinayaa horumar, iyo waxaan kula talinayaa iimaan suuban.
Aada iyo aad. Iyo in maaragtahay qabiilka iyo qabyaaladda ay kala saaraan oy sida loogu talagala loo isticmaalo.
Siduu abwaanku u sheegay.
Oo u sheegay.
Saas wey, saas wey.
Adiga abwaane, waa kaaga mahad celinaynaa gabagaada iyo Maxaad ummadda Soomaaliyeed kula talinaysaa, dal iyo dibad iyo dowlad?
Adaa mudan walaal aad. Ummadda Soomaaliyeed Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa oo aan kula talinayaa inay Soomaali Soomaali tahay, cid kala taqaana Soomaali aysan jirin. Haddii qalalaaso iyo dagaal iyo wax marooqsi iyo wax lagu noqonayana, 27 sano ay Soomaali dhibaato kusoo jirtay, wax horumar ah iyo faa'iido laga dhaxlayna aysan jirin. Qof walbana wuxuu wax ku yahay ay tahay dhulkiisa iyo dadkiisa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed kula talinayaa kana baryayaa Inay midoobaan, iska daayaan qalalaasaha. Annagoo dhan waxaa nagu filan oo na deeqa qarannimaa na deeqda, wax kaloo na deeqa ma jiraan, qarannimaa na deeqda. Inay qarannimadii Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa ay qof walba maanka kaga taalo, qalbiga kaga qornaato, ficilna loo bedelo. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa inay sidii ay dadka Soomaaliyeed u midayn lahayd, maskaxdooda xumaanta iyo qashinka la geliyay uga bixin lahayd. Runtii wadaninimada waana loo dhashaa, waana la abuuraa. Waa loo dhashaayoo dee qof Ilaahay u dhaliyey wadaninimada waa jirtaa iyo dadnimada. Dadka inta kalena waa borogaramaa loo sameeyaa, wadaninimada waa la geliyaa, waa lagu beeraa, Waa lagu shubaa, maskaxdaa loogu shubaa, waa lagu beeraa.
Waa lagu shubaa.
Inay isku daydo dhalinyarada iyo jiilka soo kacayo Soomaaliyeed inay ku beerto wadaninimo, inay ayadu ay Soomaali wixii awoodeeda waa meesheeda, laakiin inay cadaalad iyo sinaan ay tusto, run ahaantii ay tusto. Markii hadda madaxweynaha Soomaaliya la doortay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkastoonan soo saarin, waxaan aaminsanahay inaan hees baan sameeyey aan islahaa waad kula dardaaranta oo aan lahaa macnaha wax kastoo wanaagahoo Soomaalida midaynaya macnaha Soomaali tusaale ugu noqo oo macnaha markaad adigu dhimatana dadku wada dhimanayaane, magac Dhaxal ha ahaatee magac ha kaa haro iyo wax Heestaas runtii waa hayaa, halkaana ku hayaa heestaas oo madaxweynaha aan la qaadin, laakiin waqti maalinkii la doortay aan sameeyey.
Dhaxal ha ahaato. Heestaas aawda marka?
Marka waa ku dari karaa haddii aan waqti
Weli waxay ila tahay in aan maxaa la yidhaahdaa Aysan expire ahayn oo mar kasta La qaadi karo mar kasta ay guubaabada iyo dhiirigelintu inaysan marnaba dhicin.
Aysan expire ahayn. La qaadi karo.
Marka kusoo dhawow heestaas.
Marka walaal, heestu waxay ku bilaabanaysay maalinkii madaxweynaha la doortaan alifay. Kolleyna waxay iga ahayd aniga talo aan madaxweynaha usoo jeedinayo sidii shacbiga Soomaaliya loo midayn lahaa iyo dardaaran. Marka sidaanaynu ku bilaabanaysa: Haddii golihii shacbigu go-aankiyo talada sare guddoomi dhaheen Farmaajo, guuliyo waa mahad Ilaah. Cirkii waa uu godladay, geedihii doog bay baxsheen, danbaa loo wada guntaday, gacmaha la iswada qabsaday, go-aankuna waa midnimo. Geesigana hogaamiyow, Rabbigay kuma gaasiree, geediga raran yaan la furin ilaa laga gaara doog. Shacbigu gacmahaada iyo gaashaan bay kuu yihiin, gayfana soo jeeda iyo miday ku gam'aan u noqo. Gafya ee ha isku gelin, waqaa gobannimo u xilo, Soomaalida guud ahaan geeday harsadaan u noqo. Talada keligaa ha goyn, guurtiya odayaal u saar, garaad la aruuriyaa wanaag lagu gaarayaa. Waqtigu waa gaaban yahay, adduun waa galab carrow, geeriya mowd baa jiree, gadaashaa magaca xero. Adiga ruux kula gudboon ayuu kuu goodin abid, midkii galladaada neceb ha goobin midiisa maqan. Rajada gudlatee irmaan, guntiya dhiidibada u taag, geyiga Soomaaliyeed ha gaaro adduunka kale. Shacbigu waa gooman yahay, barbaa saxaraha ku go'ay, barbaa gaajada u nugul, barbaa dembi aana gelin gurada laga saarayoo gargaar iyo hiila raba. Barbaa laga galay danuub, ninkii u geystana ka baqa, garsoor la marsiiyo iyo go-aan xaqahay rabaan. Barbaa guluf iyo colaad intaa googoobayo geelooda xumaan ku dhalay, galaal lagu jiida iyo gacan birahay rabaan. Marka walaal, halkaasuu ku dhammaanayay.
Aad iyo aad hees aad aad u qurux badan. Waxaan rajeynayaa in abwaankii qaadi lahaa, maxaa la dhahaa, fanaankii qaadi lahaayna loo heli doono.
Soo socdo insha Allah.
Insha Allah. Weligeedna waxa waaye guubaabada iyo isdhiirigelintu ma duqowdo, waana dhaxalgal sida aad sheegtay, waa wax laga tegi doono maaragta, wax wanaagsan in laga tago way wanaagsan tahay. Waa idinkaga mahad celinayaa abwaane sida quruxda badan ee barnaamijka noogala qayb qaadateen, adiga iyo Sharmaarke, aadna gudbiseen magaca Soomaaliyeed adinkoo ximbaarsan, dow dowlad ahaa lahayd, dow dadweyne ahaa lahayd, adinkoo ximbaarsan aada magaceena si qurux badan ku matasheen. Runtii waa wax aada loogu riyaaqo. Waxaana rajaynayaa in ummad badan oo Soomaaliyeed oo wanaagga garato, annakoo le dad badan oo wanaagga gartay, dadkaas ilxaqaama eegaba iyo kuwo kaleeto oo adduunka daafiisa ku nool. Waa idinkaga mahad celinaynaa abwaane iyo adiga Sharmaarke.
Aad iyo aad ayaad
Mar labaad iyo mar saddexaadna waa idin soo casuumi doonaa, idinkama daali doona wanaagiina inaad la wadaagtaan ummadda Soomaaliyeed.
Insha Allah.
Waa idinkaga mahad celinaynaa, soo dhawaada.
Insha Allah taala, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijkeena oy maanta nogula marti ahaayeen, noogu marti ahaayeen dadkan Soomaaliyeed oo sharafta iyo qiimaha mudan. Intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Dhinaca kaamirada iyo isku xiritaankeena adinka iyo adiga, aniga iyo adinka, waxaa inooga jooga caawa Yuusuf Garabey oo ah agaasimaheena barnaamijka. Waxaa idinla socodsiiyahay anigoo Mariin Axmed Gowle ah. Barnaamijkan barnaamij lamida inta aan ku kulmayno, waxaan idin leenahay Soomaaliyey.
Sinaan iyo cadaalad iyo Soomaalinimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.